Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Sidoo kale casharo badan ayaad qisadan ka baranaysaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, sida caadada inoo ahayd, saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalkeenna. Qisadani waxa ay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990-kii, waxayna ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Ixsaa ee xiga dhanka Yamaneed. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil lagu magacaabay Maxamuud, kaasoo ahaa dhakhtar. Maxamuud qisadiisa sidan ayuu ku bilaabay. 2 sano kadib markii aan ka qalajabiyey kulliyadda caafimaadka, magaaladayada ayaan shaqo ka raadsaday, laakiin waa waayey. Ugu dambayn, nasiib wanaaga, waxaan shaqo ka helay tuulo u jirta magaaladayada 20 kilomitir, taas ay dowladdu shaqo iga siisay. Halkaasna waxaa ku yaalay husbitaal yar, laakiin aniga waxaan damcay shaqada inaan diido, halka ay waalidiintay iyo asxaabtayduba ay igula taliyeen inaan shaqada galo. Saaxiibaday ayaa igu dhahay, haddii aad hal sano halkaa kasoo shaqaysid, magaalada ayaa usoo bedelanaysaa, lacag badan ayaad helaysaa, guri ayaad ka dhisanaysaa magaalada, waad guursanaysaa, noloshaadu way isbedelaysaa. Laakiin haddii aad camal la'aan magaalada u joogtid, ogo waxaad soo baratayba waxaa laga yaabaa inaad hilmaamtid, shaqana aad sidaa ku weydid. Tani waxay kuu noqonaysaa khibrad iyo waxyaalo badan ayaad ka faa'iidaysaa ee Maxamuudow gal. Marka ay sidaa igula taliyeen waalidkii iyo saaxiibadayba, anigana waan qaatay hadalkoodii, waxaana go'aansay inaan ka shaqeeyo tuulada 20-ka kilomitir u jirta magaaladayada. Magaalada waxaan kasoo raaci jiray bas, baskaas oo ah kan shaqada, anigii dhakhaatiirta kale ee ka wada shaqeeya tuulada hosbitaalka ku yaala. Maalintii igu horreysay subaxii, baski ayaa gurigeyga kusoo baakintay. Kadibna Maxamuud soo bax ayaa liigu yidhi. Ninka baska mada magaciisa waxaa la dhahaa Xaamid. Xaamid ayaa igu yidhi, Maxamuud soo dheeray, waan baxaynaa, saaxiibada baska ayay saaran yihiin, adiga ayay ku sugayeen dhakhaatiirta kale. Isla markiiba aniga waan soo baxay, baska ayaan soo raacay, waan soo tagnay. Waxaan nimid tuuladii. Tuulada waxaa ku yaalay 20 guri oo keliya oo qadiimi ah. Sidoo kale hosbitaalka tuulada ku yaalay waxa uu ahaa mid weyn. Tuuladu waxay ahayd meel yaab badan. Sidoo kale xaaladeedu ma deganeyn, jawiyada qaar waxba iska qayqaylinayay, waan yaabaynay annagu. Laakiin aniga shaqadayda uun ayaan iska watay. Maalin maalimaha ka mid ah, anigoo shaqadayda ku jira ayaa la gaaray wakhtiga rawaxaadda ee salaada maqhrib usoo dhowaa. Isla markaasna aniga bukaan ayaa wakhtiga gacanta kula jiray. Xaamid ayaa ii yimi. Maxamuud soo dhaqso, maxaa kugu dhacay? Saaxiibada gaariga ayay wada saaran yihiin, adiga oo keliya ayaa lagu sugayaa. Markaas ayaan ku yidhi, Xaamidow wax yar isuga, bukaankan ayaa daweynaya, markaa dawada u dhammaystiro ayaanan raacaya. Laakiin bukaankii markaan dawada sidaa ugu dhammaystiray ayaan arkay islaan ilinka taagan. Waa islaan duqoo aad u weyn, ilmo yar ayay xambaarsan tahay oo diif iyo rafaad uu ka muuqdo. Sidoo kale ayadana diif iyo rafaad ayaa ka muuqataa. Markaas ayay igu tiri, wiilkayga waan ku baryayay caawi, saaxiibada dhakhaatiirta kale way iga tageen, cunugayga yarkaa gaajo ayaa haysaa, sidoo kale wuu xanuunsan yahay. Waxaan ku idhi, adigu qof weyn ayaa tahay, cunuga kan ma dhali kartid ee yaa dhalay? Markaas ayay igu tiri, cunuga kan gabadhaydii ayaa dhashay, way ka dhimatay, gaajo ayaa haysa daran, caanana waan waayey cid isiisaa, dhakhaatiirta kalena way ii diideen, ee cunugan wuu xanuunsan yahay, sidoo kalena caana waa u baahan yahay, ee caawi. Markaas ayaan ka naxay oon idhi, waan ku caawinaya eeda, isug wax yara. Xaamid ayaa isla markiiba soo galay oo yidhi, maxaa kugu dhacay Maxamuud? Saaxiibadaa kale wuu ku sugayaan, soo bax, gaariga soo raac. Markaas ayaan ku yidhi, Xaamid, islaantan aad ayay u baahan tahay, caana ayay soo weyday, waxaan rabaa caana inaan cunuga u siiyo, sidoo kalena cunuga dawo ugu qoro. Markaas ayuu Xaamid igu yidhi, sidee u hadlaysaa Maxamuud? Waa xilliga rawaxaadda, isbitaalka waa la xiraya, maxaad ka qabanaysaa xilligan? Ayadoo caana hadday rabto waxay ka gadanaysaa tuulada, tuulada meel kasta caanaha ayaa lagu gadaa, eena soo bixi. Islaanta ayaan ku yidhi, eedo, caana meelaha ma ka gadan kartaa? Markaasay tiri, maandho, wax lacaga anigu ma haysto, ee waan ku baryayaa wiilkaygii caawi. Markaa ayaan ku yidhi, Xaamid, islaanta ayaan caawinaya, isug. Markaasuu yidhi, saaxiibadaa kale way igu qaylinayaa aniga, waxay leeyihiin xaggan ma joogi karno, hawlo ayaa naga dhacaa, waan tegaynaa, magaalada ayaan aadaynaa, ee soo bax Maxamuudow, kuma sugi karaane. Markaas ayaan ku yidhi, aniga ayaa saaxiibadii la hadlaya. Waa soo tegey. Dhakhaatiirta kale oo baska saarna ayaa ku idhi, walaalayaal, idinku waxaad tihiin dad wax bartay, dareewalkan waa ujeedaa siduu u qaylinayo, ee waa ina baryayaa muddo 10 daqiiqa isaga oo keliya. Islaantan ayaan caana siinaya, cunugan waan u daweynaya, daweyn ayaan u qorayaa, dawadii iyo caanahana lacagta mushaharkayga ayaan ka jaraya, idinku wax yar isuga. Markaas ayay dhiheen, maya, kuma sugayno, annaga hawl ayaa naga dhacda, annagu waan tegaynaa. Buuq ayay bilaabeen isla markiiba. Kadibna Xaamid wuxuu yidhi, anigu kuma sugayo Maxamuudo, maca salaama. Gaariga ayuu istaartay, wuu kaxaystay. Anigana waxaan orod iska tag Xaamid haddaad rabtid. Islaanta ayaan ku yidhi, soo bixi, halakan igu sii sug maamo. Waaye xaggan ayaan kugu sii sugaya wiilkaygii, ay tiri, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waxaad tahay qof wanaagsan. Laakiin ayagu way kaa.
Tageen soomahan adiga? Haa, ayagu iga tageen. Haa, ayagu sidoo kale aniga way caawin waayeen. Kuwaas uma qalmaan dhakhaatiir inay ahaadaan, waxay u qalmaan kuwaas in la dilo, noloshaba kuma habboona. Markaas ayaan ku yidhi, maxaad sidaa u leedahay? Maya, maya, waa xaasidin, dhakhtarku waa inuu dadka caawiya, ayay igu tiri. Haa, waa sax, laakiin waa bini aadan, ayaan ku yidhi. Isla markaasna waxay igu tiri, waaye caanaha ii keen. Isla markiiba aniga waan soo tegay dhanka, waxaan usoo dhaqaaqay qolka kaydka ee dawada iyo caanayaasha carruurta ay yaaliin. Caano ayaan kasoo qaaday, sidoo kale dawo ayaan kasoo qaaday. Lacag yar aan jeebka ku hayana waxaan islaa islaanta sii. Laakiin markii aan meesha kusoo noqday, islaantu ay fadhiday, mise islaantii cunugii ma joogaan. Kaalay sheeg meelay aadeen, wayba isbaabi'isayba. Aniga yaab iyo amkaag, xaggee ayay aaday islaantii? Ma cusbitaalka ayay rabtaa inay soo fiirfiirso, soo barato, ayaan isiri. Kadibna cusbitaalka meel kastoo ka mid ah waan ka raadiyey, laakiin waan ka waayey, ilaa aan bilaabay inaan qayliyo ku dhaho, eedda ku aawe, caanii waan kuusoo qaadiyey, dawadii, kaale cunuga sii, lacagtanna qaado. Laakiin cid ila hadashaba meesha ma leh, oo meeshii oo dhan waa mugdi. Sidoo kale leyrkii baa meesha ka tegay. Islaantii meelay aaday, kaala sheeg. Hosbitaalku male qol duty oo la seexdo lagu nasto. Annagu keliya subaxdii baan soo galnaa, xilliga salaada maqrib ku dhowna waa ka rawxnaa. Meel la seexda male, waa mugdi. Anigana magaalada dana badan baa iga yaala, baskii wuu iga tegay. Sidoo kale islaanta aan islahaa caawina ma joogto. Labadaa musiibo ayaa isugu kaydarsantay. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Haddana waxaan isiri, waxa laga yaabaa islaantii inay istiri wiilkan kuma caawinayo ee tuulada dhex gashay, laamiga ayaa laga yaabaa ayay niyaddeedu tiri inaad ka heshide, caanaha iyo dawada isaga sii qaad oo laamiga dad ku aragtidna iska siisii, adigana magaaladii u lugay, hosbitaalka ma seexan kartid ilaa, sababtoo hosbitaalku meel diyaarsan oo la seexdo ma lahan, magaaladuna 20 kilomitir oo keliya ayay i jirtaa. Sida darteed waxaan go'aansay inaan lugeeyo. Waqtiguna waa salaada cishe ilaa salaada maqrib xilliga u dhexeeya. Aniga waan soo socday, soo socday, laamiga saan u socday, laakiin islaantii meelna waan arki waayey. Waxaan islaa xataa baabuur ayaa waddada soo maraysa, baabuurtaa cesho, laakiin wax baabuur ah waddada wuu soo mari waayey, baabuurna waa waayey. Kadib waxaan bilaabay inaan iska lugeeyo, iska lugeeyo. Markaan cabaar socday, aniga oo ka fakaraya islaantu moy waalneed, maxaa ka khaldanaa, intee caana ku weydiisay ayay kaa tagtay, gaarigii bay kaa baajisay, sidoo kale ele ka baxday, kaala sheeg xaggee ayay aaday. Aniga waxaasoo dhan niyaddeedu ka guuxayaan ayaan waddada soconayay. Laakiin markaan waddadii xoobaa socday ayaan waxaan dareemay codad kala duwan oo lagu dhawaaqayo, waaq waaq dhinacyadayda ka yeerayso, wax idaba socda si tartiib ah. Aniga dhan waa naxay oo gariiray, yaa ku daba socda? Waan istaagay, toosh yar aan watay ayaan ifiyey, dhinacyada ayaan eegeegay, laakiin waxba waan arki waayey. Kadib socodkayga ayaan iska watay. Cabaar kadib markii aan xobaa badan socday ayaa haddana waxaan maqlay codad bahal, bahalla qaylqaylinaya. Markaas ayaan dareemay codkani inuu yahay codiyey. Aad ayaan u naxay, isla markaasna tooshka ayaan mar kale daartay. Waxaan arkay saddex yey oo dhinacayga taagan, isla markaasna aniga dhinacayga usoo socda. Anigii naxdin, waxaan sameeyo ma aqaano, yeyda kama baxsan karo, kama dheereeyo. Sidoo kale isma dhehayn xayawaan ayaa intuu waddo kugu helo ku cunaya, noloshaadana xayawaan ayaa soo gabagabayn doona. Meeshu waa meel saxara ah, cidina ma degna, laamiga uun ayaan anigu iska raacayay. Laakiin waan shalleeyey shallayto daran. Waxaan isiri, mar maxaad hosbitaalka uga soo tegaysay? Maad hosbitaalkaaga iska joogtid, iska seexatid? Balaayada ku oryoonaysa maxay ahayd? Intaad guri iyo magaalo u ordaysid, inaad hosbitaalkaaga seexatid ayaa lagu qaatay. Aad ayaan u shalleeyey. Kadib waxaan bilaabay inaan iska fariisto. Waxaan sameeyo ma aqaan, meelaan u cararo ma garanayo, yeyda iskama dhicin karo. Waxaan bilaabay inaan iska ducaysto, Ilaahay baryo, Ilaahay iska tala saarsado, Qur'aan akhristo. Laakiin yeyda, saddexda yeeyood waxaa ku jirta yey aad u xoog badan oo awood badan, yeeyaha kalena aad uga dheer. Isla markaasna taas ayaa dhinacayga usoo dhaqaaqday. Aniga waan arkaa dhinacayga inay usoo socoto. Qur'aan ayaan iska akhrisanaya, adkaar, Ilaahay ayaan baryaya, madaxa ayaan gacmaha saaray. Waxaan sameeyey ayaan garan la'ahay. Markii ay ii soo dhoweyd aan isriyeydaas way ku cuntay, maanta iska samir, iyaga ayaa casho u tahay, ayaa hal mar waxaan maqlay xabad dhacaysa. Xabadda dhawaaqayga dhegahayga agteeda ayay ka yeeraysay. Kadib xabaddii markaan maqlay dhicitaankeeda, indhaha ayaan isku qabtay, kadibna indhaha ayaan kala furay. Waxaan arkay yeydii oo dhulka taalla, islamarkaasna dhiig uu ka daadanayo. Labadii kaloo yeyda aheedna ay sii cararayaan, xaggee sii ordayaan. Kadib dhinaca ayaan eegay, dhinaca ayaan eegay, mise cidnaba ma joogto. Kadib cod ayaan maqlay oo ah, wiilyow, maxaa ku soo eryoonayay? Maxaad xaggan ka soo doontay? Ma waxaad rabtay inaad caawa noqotid cashada yeyda? Waad ogtahay saxaraaga inuu bahalo badan leeyahay, ma iska soo lugeynaysa adigu?
Markaas ayaan ku yidhi, walaal, waxaan u socday magaalada, magaalada ayaan rabay inaan gaaro, hosbitaalka xaggana ayaan ka shaqeeya, Dhaktar Maxamuud ayaa la dhahaa. Marka magaalada ayaan dan ka lahaa, sidaa darteed hosbitaalkuna meel la seexda ma lahayn. Waxaan islahaa magaaladu way kuu dhowdahay, isaga lugay, isma lahayn bahalo iyo waxyaalahaas ayaad la kulmaysaa. Wuxuu igu yidhi, naftaada ayaa halis soo gelisay, sababtoo ah meelahan waa meelo aad halis u ah. Laakiin qofka ila hadlaya wuu madow yahay, indhihiisa waan arkaa, jawgu waa mugdi, laakiin isagu wejigiisa uu iga qarinaya. Hal mar ma milicsaday, wejigiisa uu iga qarinaya, ma arkayo, laakiin qofka codkiisa inuu nin yahay waan dareemayay. Markaas ayaan ku yidhi, walaal, ma caawin kartaa? Dhanka magaalada ayaan u socdaa. Waxa uu yidhi, waan ku caawinayaa ilaa aad magaalada ka gaaraysid, aniga ayaa kula soconaya oo garab ku siinaya. Adiga maxaad asxaabtaada iyo asxaab iyo baabuur la raacay waxaas aan idin lahayn? Markaas ayaan ku yidhi, haa, waa leenahay, laakiin dan ayaa igu khaliftay inaan ka haro. Maxay tahay danta kugu khaliftay inaad ka hartid? Waxaan ku yidhi, islaan maskiina oo cunug wadata oo cunugeedu gaajaysan yayaa tiri wax isii, anigana caano iyo dawo ayaan rabay cunugeeda inaan siiyo. Ninkii gaariga wada ayaa isagu waayey, sidaa darteed wuu iska tegay. Islaantii markaan isay dawadii iyo caanihii sii, mise meeshii maba joogtaba. Haddaba dawadii iyo caanihii maxaa ku samaysay? Waa kuwan aan wadaba, alaabtan aan wado waa caanihii iyo dawadii. Markaas ayuu yidhi, arrinka aan kugu badbaadshay waa sidaa darteed. Hadalkiisa aniga ma fahmin, waxaa isiri malaa waa nin dhanka khayrka iyo waxyaalaha ka sheekeynaya. Waayo ayaan ku yidhi, waad mahadsan tahay, inaan soo bixi ayuu igu yidhi. Kadibna waan isa soo raacnay, waddadii ayaan soo lugaynay, soo lugaynay, soo lugaynay. Markaan 6 kilomitir aan soo jarnay, hosbitaalkiina meel fog aan u jirno, ayuu yidhi, guriga ma garanaysaa? Markaas ayaan ku yidhi, may, ma garanayo. Waxa uu yidhi, guriga waxaa degan gabar maskiin ah, gabadhaasi waa garoob, caruur ayay haysataa, ninkeedii waa uu ka dhintay, daraad ayuu ka dhintay. Marka sidaa darteed caanahan iyo dawadan aad haysid si caanahan u isticmaalaan caruurteedu way u baahan yihiin oo gaajo ayay haystaa. Markaas ayaan ku yidhi, waayahay, caanaha aan u geyno. May buu yidhi, si waan u geynaynaa, laakiin qaab kale ayaan ugu geynaynaa. Waa maxay qaabka ugu geynayno? Ma rabo inay cidnana aragto, mana rabo inay iyaduna aragto ayuu igu yidhi. Haye waaye, waxaan samaynayaa ilinka ilbaabkeeda ayaan u dhigaya, ilbaabka ayaan dhagax la dhacaynaa, markay ilbaabka furtana ayada ayaa helaysa. Waayahay ayuu yidhi, waa sax. Isla markaasna anigii isagii caanihii ayaa ag dhignay, kadibna gadaal ayaan uga guranay. Waxa uu bilaabay isaguna inuu ilbaabkeeda dhagax la dhaco, kadibna geed aan isku qarino. Islaantii ayaa soo baxday, ilbaabkii ayay furtay, kadibna caanihii ayay qaatay, waxayna bilowday inay ducayso oo Alle subxaana wa tacaala u mahad celiso. Caanihiina gudaha ayay la gashay. Anigii ninkiina waan isa soo raacnay. Markaan 1 kilomitir oo kale lugeynaynana, waxaan arkay gaari soo iftiimay oo xaggaa kasoo socda. Markaas ayaan arkay gaarigan inuu soo dhowaanayo. Markaas ayaan ku yidhi, alxamdulilah, gaari ayaa soo iftiimay, waa inaan hadda gaarigan ceshanaa. Ninka ayaa yidhi, aniga waan kaa tegayaa. Sidee iga tagta ayaan ku yidhi, magaalada aan isla tegaynaa, sababtoo adigu duurkan cidlada ma joogi kartid. Wuxuu yidhi, may, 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 aniga magaalada ma tegi karo, magaalada godob ayaan ka galay, booliska iyo waxyaalaha ayaa israadsanaya, waxaan sameeyey shaqooyin aad u xun, marka sidaa darteed magaalada ma gelayo, aniga beerahaas iyo meelahaas ayaan wareegtaa, maalintiina beeraha ayay dadku u ilaashaa oo xoobaa lacag ka qaataa, laakiin magaalada ma soo galo ee waan kaasii tegaya, macsalaama. Kadibna ninkii wuu iga tegay. Gaarigii ayaa markuu agtayda kusoo dhawaa ayaan ceshay, wuu ii istaagay gaarigii. Ninka ayaa yidhi, soo fuul. Ninka gaariga wata indho guduudan oo kulul ayuu igu soo eegayaa. Soo fuul, Doctor Maxamuud ayuu igu yidhi. Yaab, anigii sidee magacayga ku gartay ninku, sidee ii yaqaanaa Doctor Maxamuud in la dhaho? Gaariga ayaan fulay, waxaan ku idhi, yaa kuu sheegay inaad Doctor Maxamuud ahay? Adiga nin caana ayaa tahay, cid walba ayaa ku garanaysaa, Doctor Maxamuud nin wanaagsan oo naxariis badan ayaa tahay. Markaas ayaan ku idhi, sidee ku ogaatay adigu waxaasoo dhan? Aniga xataa markay saaxiibada kaa tageen inaan ku qaada ayaan rabay, gaariga ayaan kaasoo daba kaxaystay, laakiin hosbitaalka markaan imi waxaa la ii sheegay inaad hosbitaalka ka tagtay oo aad soo lugaysay, sidaa darteed ayaan gaariga usoo kaxaystay, waddadana usoo xulay, halkan ayaana kaa helay. Ninkan beentiisa bal fiiri, aniga qofna uma sheegin inaan hosbitaalka kasoo tegayo, markaan kasoo tegayna xilli habeena ayay ahayd. Warkiisa aad ayaan ula yaabay beentu ii sheegayo. Aniga waan iskaga aamusay, sababtoo ah waxaan dareemay ninkan inuu hadal beena ii sheegayo. Kadibna gaarigiisa ayuu igu soo kaxeeyey, waxa uu i keenay gurigayga agtiisa. Gurigayga markuu i hordhigay, aniga waan daalanaa, ilbaabkii ayaan furihiisa furay, kadibna musqusha ayaan galay, waan qubaystay, sariirtayda ayaan isku tuuray anigoo aad u daalan. Marka aan xoobaa fiican hurday, salaadii subaxna ay soo dhowdahay, waayo xilli dambe ayaan habeenka guriga imi, ayaan dareemay ilbaabka oo la garaacayo. Yaa garaacaya ilbaabka? Naga daaya garaacistiisa ayaan idhi. Waa wiilka dariskaaga ee Cali, ilbaabka iga fur ayaan maqlay. Kadib waan soo kacay, ilbaabka ayaan ka furay. Wuxuu igu yidhi, Doctor Maxamuudow. Haa Cali. Doctor Maxamuudow, islaan duqa aad wax wadaagtiin ayaa gurigayga timi, way imartida, waxay tiri caawa adiga ayaa kula joogaya, anigana waan ogolaaday. Islaan duqa aan wax wadaagnaa? Haa Doctor Maxamuud, waan garanaya ayay tiri, waa nin caana.
War aniga islaan duqaan wax wadaagno magaaladan ma joogtee, meelayna ka martiso magaaladan. Hadday qoyskayga ahaan lahayd, meel walba xaafada ayay ku leenahay iyo martin lahayd. Aniga islaantaa sheegaysa ma garanay. May, may, islaantaas ayaa tiri Doctor Maxamuud u tag oo cunto u geey, cunto macaan ayay kuusoo samaysay. Marka cuntadan ayada ayaa kuu samaysay ee qaado, iyada ayay kaa soo dhiibtay, wayna ka tagtay xaafadayda hadda. Waaya ayaan ku yidhi. Cuntadii ayaan miis ka dhigtay, waan weyse qaatay, kadibna salaaddii aroorye ayaan tukaday, waxaana bilaabay cuntada inaan cuno. Cuntadu waxay ahayd cunto aad u macaan badan, urkeeda sida u macaan tahay adiga dhan jawigaaga ayay qaadaysaa. Cuntadii ayaan si bahalnimo ah u cunay, waan boobsiiyey cunitaankeeda, sida u macaan tahay lamaba soo koobi karo. Markii aan cuntadii cunay, markaasna shaqada waxaan ku qornahay galabta casarihii, ayaan isri xoobaa seexo. Markii aan seexday, salaada casar baan soo kacay, salaada tukaday, kadib caloosha ayaa ligaga dhigay. Si xun ayaa caloosha liiga qabtay, waa la imarjiyey. Waxaan dareemay marka cuntadan aan cunay inay sun tahay. Ninkan dariskaagay Cali ma ku sumeeyey ayaan isri. Sida caloosha liiga qabtay lamama malayn karaba. Waan iska jiifsaday, haddana caloosha ayaa liigaga soo kacay. Markaasna waxaan dareensanaa inaan galabta shaqo leeyahay, shaqadana ku khasbanahay inaan aado. Marka waan soo kacay, farmasiyaasha magaalada ayaa mid ka mid ah imi, kaniiniyada caloosha kaa dejinaya, infectionka iyo waxyaalahaas, ama caloosha hadda cunto suna cuntay, kaniiniyada la cuno ayaan soo qaatay, waan cunay. Laakiin kaniiniyadii waxba iga tiri waayey, caloosha waaba liiga sii qabta, waa lisii maroojiyaa. Aniga oo yaaban ayaa haddana waxaa gurigayga soo hor istaagay gaarigii baska ahaa ee shaqada. Gaarigaas ay saaran yihiin dhakhaatiirtii iyo shaqaalayaashii hosbitaalka ee tuulada ku yaalay. Kadibna Xaamid ayaa gaariga ka soo degay, waxaana uu bilaabay inuu qayliyo oo dhaho, "Yaa Dhaktar Maxamuud, kaalay soo bax, maxaa kugu dhacay? Adiga ayaan kuu taaganahay, saaxiibada gaariga ayay saaran yihiin. Dhaktar Maxamuud, 5 daqiiqo oo keliya ayaan ku siinaya, haddii kale waan kaa tegayaa." Kadib anigoo aad caloosha uga xanuunsan ayaa daaqadda furay oo ku yidhi, "Xaamidow, qaylo badanida, waana xeejisaad u qaylinaysay. Aniga maanta caloosha ayaa liiga hayaa, ma awoodo inaan raaco, sidaa darteed shaqada waan ka fasax qaadanayaa." Kadibna dhakhaatiirta kale ayaa dhahay, "Fiiri, xalay dhan ayuu shaqo hayay, wanaagga aad samaynaysa xalay, hadda bal calo xanuunka ku haya kaab tirtiro, ha ku badbaadiyo." Way igu qosqosleen oo igu jeesjeeseen. Kadibna ayagu qosqoslaya ayuu Xaamid yidhi, "Booskaa qof kale ayaaba gelinaynaa, adigu aad ka kibirta baryahan," isagoo jeesjeesaya. Kadibna gaariga ayuu istaartay, wuu kaxeeyey. Aniga aad ayaan ula yaabay qaabka u dhaqmayaan dhakhaatiirtan iyo Xaamid. Waxba kama soo qaadin, laakiin qolkayga ayaan iska galay, waan iska jiifsaday. Markaan 2 saac 3 saac meelaha aan jiifay ayaa ilbaabka liigu soo garaacay. Gow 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 gow. Yaa wey ilbaabka cidda garaacaysa? War aniga xanuun ayaa hay, ilbaabka ma furi karo, garaacidda maad iga daysaan? Waa Cali, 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 dariskaagi wey Cali. Caliyow, ma adigii baa ahaa? Ilbaabka ayaa ka furay. Caliyow, mid habaaran ayaa tahay ayaan ku idhi. Caliyow, cuntadaad shalay ii keentay caloosha ayay igaga dhigtay. Sidoo kale cuntadaas cunto sumaysan ayay ahayd, laakiin cuntada islaan duqa ayaa kuu soo samaysay ehelkaaga dee. Aniga gurigeyga keliya lagu soo sameeyey, laakiin cunto anigu kugu talagalay ma ahayn. Haye Caliyow, maxaad igu timi? Arrin musiibo ah ayaan ku wadaa. Waa maxay musiibada aad ii wadid? Musiibada aan ku wada ayaa waxay tahay baska shaqaalihii dhakhaatiirta aad isla shaqaynayseen, aad israaci jirteen ee tuulada ka wada shaqaynayseen. Hee, maxaa ku dhacay baski? Maxaa helay baskii? Wuu gadoomay, kadibna waa uu gubtay. Haye, shaqaalayaashii iyo Xaamid iyo maxaa ku dhacay? Dhammaantood way dhinteen, hal qof oo ka badbaaday ma jiraan, ayuu igu yidhi. Aniga naxdin, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan idhi, anigoo aad u murugaysan. Sidee sidan ku dhici kartaa? Wallaahi waan yaabanahay, ayuu igu yidhi saaxiib, dhammaantood way dhinteen, adigana malaha nasiibka ayaa ku saaciday maadaama ka hartay. Waxaan ku idhi, niyahow, arrinkan anigu waa la yaabanahay, waayo aniga haddii aan caloosha laiga qaban lahayn waan raaci lahaa. Cuntada aad ii keentayna sun ayaan u malaynayna ku jirtay, laakiin cuntadan yaa igu kaa soo dhibay? Islaan duqa ayaa igu kaa soo dhibtay ehelkaaga. Islaanta tilmaamaheeda ma siin karta ayaan ku idhi. Haa, islaan waxay ahayd aad u weyn oo duqa ah, sidoo kalena waxay lahayd calaamad X ayaa maradeeda ku taalay. Alla, hadda ayaan gartay ayaan ku idhi. Indhaheedu sooma gududneen? Haa. Oo sidoo kale meelo yaryar oo madow ah tushtushaa ma lahayn? Haa. Waa islaanta hosbitaalka igu imaanaysay, malaha waxaan oo dhan iyada ayay ka dambaysaa. Markii hosbitaal ka tegaysana waxay igu tiri, kuwani waxay u qalmaan inay noolaadaan uma qalmaan, inay dhintaan ayay u qalmaan, ayay igu tiri. Malaha ayada ayaa baabuurta ku gubtay, waxaan oo dhan ka dambaysa. Islaantan waan ka shakiyey, bini aadan ma ahan ee malaha jin ayay tahay. Markaas ayuu yidhi, anigaba ma garanayo, cuntadii ay siisay aad iga soo qaaday ayaaba caloosha iga qabatay, sidaa darteed aniga marka aan ka haray waxaan ka badbaaday shilka, haddii aan raaci lahaa waa la dhiman lahaa. Marka islaantan ayaa waxaas oo dhan ka dambaysa. Cali ayaa dhahay, niyo waxaad ka hadlaysid iyo waxaad sheegaysid aniga kuma fahmin. Waayo ayaan ku yidhi. Cali, waad mahadsan tahay. Cali markuu guriga sidaa uga baxay ayaan waxaan ku arkay calaamadii X-ta ahayd ama isku tallaabta ahayd oo gurigayga dhinac kaga dhigsan iyadoo guduud ah. Waayaaba, calaamadan xaggee ka timi? Sidoo kale waan xasuustay calaamadda islaanta diriceedaa lahaa.
Haddana waxaan soo xasuustay gurigii aan caanaha agdhigayay calaamadan inuu lahaa islaanta miskiinta ahayd ee carruurta agoonta haysta, ninkeedu ka dhintay, garoobta ahayd. Isla markaasna aniga waxyaalo badan baa maskaxdayda ka guxay. Markaa waxaan go'aansaday in ay waxaan waxa ka dambeeya sida ay tahay aan baaritaan ku sameeyo. Aniga waan iska seexday caloosha maadaama liigahay. Subaxdii baan iska soo kacay, suuqa ayaan aaday, kiniyo waxbaa iska soo gatay, waan cunay. Haddana galabtii markay ahayd ayaan gaari taksiga soo qabsaday. Waan soo kaxaystay gaariga taksiga ama sidaan usoo waday, sidaan usoo waday, tuulada dhankeeda ayaan usoo dhaqaaqay. Markii aan la sinaa guriga aan habeenka caanaha ag dhigayay ayaan ku yidhi, gaariga taksiga xaggan ii jooji. Ninka taksiga watay ayaan ku yidhi, xaggan igu sii sug. Kadibna guriga ayaan gargaraacay. Gabadhii garoobteeda ayaa guriga iga furtay. Markii ay gabadhii iga furtay, "Asalaamu calaykum walaal, see tahay?" "Wacalaykum asalaam, waa fiicnahay. Kuma ayaa tahay walaal?" ayay igu tiri. Waxaan ku yidhi, walaal, waxaan ahay habeen caana ma ka hesho guriga banaankiisa? Haa, caanaha aniga ayaa kuu dhigay oo caanaha inaa cabtidna aniga iyo midaan saaxiibana habeenka ila socday igu talagalnay. Waad mahadsan tahay walaal, aad ayaad u mahadsan tahay, carruurtayda habeenkaa way gaajaysnaayeen, ayay igu tiri. Laakiin waxaan ku arkay gurigeeda dhinaciisa calaamadii isku tallaabta ahayd ee exta ahayd oo ku taalla. Waan yaaba. Waxaan ku yidhi, walaal, calaamadan yaa gurigaaga ku dhigay? Ii sheeg. Waxay tiri, aniga ruuxiga calaamadan ma garanayo, gurigeyga iyadoo ku taalla ayaan arkay. Waxaan ku yidhi, bal walaal, maskaxdaada baaro, xasuuso, calaamadan yaa gurigaaga dhigay? Markaas ayay tiri, haddii aan maskaxdayda baaro, intaana ii imaan 8 saac ka hor ayaa waxa ii timi islaan duqa ah oo aad u rafaadsan oo gaajaysan, ilbaabka ayay igu soo gargaraacday. Markii aan ilbaabka ka furay waxay tiri, maandhay, biyo isii. Anigana wax yar oo biyo ayaa ii yaalay, biyahaas aan rabay carruurtayda inaan siiyo, laakiin ayadoo diif iyo gaajo iyo haraad ayaa ka muuqday. Niyaddan ka yidhi, carruurtaada Ilaah ayaa u maqanay, islaanta maskiinta ay baahan biyaha iska sii. Biyihii ayaan islaanta siiyey, kadibna biyihii ayay cabtay. Isla markaasna calaamadii ayay xaggaa dhigtay. Markii calaamadii xaggaa dhigtay aniga way iga tagtay, waxayna tiri, Ilaahay khayr ha ku siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo. Kadibna way iga baxday iyadoo ii ducaynaysaa. Kadibna caanihii ayaa 8 saac kadib xaggan la keenay oo ka qaatay. Caanahana adiga ayaa xagga dhigay. Sax, caanihii xaggan ka qaadatay soo maahan? Haa, waa sax. Haddaba islaantaas inay imtixaamaysa waa dhici karta, waayo anigana qiso ayaana dhex martay. Qisadii waxaan uga sheekeeyey hosbitaalka, sidoo kale ina cunto ii keentay, saaxiibadayna gaari uu la gudoomay, gaarigina ay ku gubteen dhammaanteedna, gaarigina ay ku gubteen dhammaantoodna ay dhinteen. Anigana cuntada ii keentay caloosha laiga qabta dartii aan gaariga uga haray. Marka ayadan waxaan oo dhan inay ka dambayso ayaa niyaddeeda kaga soo dhacday. Ayadan waxaan ku yidhi, malaha iyadaa ka dambaysa. Markaasay tiri, way dhici kartaa. Kadibna gabadhii lacagii intaa xoobaa alaaba aan waday intaa siiyey ayaan iskaga soo tegay. Guriga ayaan aaday aniga oo yaaban. Waxaan markaa garwaaqsaday in waxaan oo dhan ay ka dambeeyaan waxaan bini aadan ahayn. Waxaan dareemay ninkii markii yeyda iga celinayay inuusan bini aadan ahayn, sidoo kale ninkii gaariga igu soo qaadayay inuusan bini aadan ahayn oo jin ahaa, sidoo kale islaanta igu imaanaysa hosbitaalkana inay ahayd jin. Waxaan oo dhan jin ay ku shaqo leeyihiin, laakiin wanaagga aan u sameeyey dartii aniga igu badbaadiyeen, saaxiibadayna malaha jeesjeeska iyo khaladaadka ay sameeyeen dartii ay ciqaab u marsiiyeen, gabadhana wanaagga ay u samaysay dartii ay ku badbaadiyeen oo iyadana sidaa anigu caanaha ugu keenay, yacni ay sidaa uga caawiyeen. Aniga oo yaaban ayaa maalinta dambe waxaan dib ugu soo laabtay hosbitaalkii, shaqadii ayaan bilaabay. Kadibna dhakhaatiir hore usii joogtay, kuwii dhintay maaha, kuwo kale hosbitaalka hore ugu sii joogay oo qadiimi ah, ayaan bilaabay qisadii inaan uga sheekeeyo. Qisadii sidaan uga sheekeynayay, nin oday ah oo dhakhtar ah oo lagu magacaabo Cabdimajiid ayaa igu yidhi, Doctor Maxamuudow, qisada aad iga sheekaysay haddii aadan adigu iga sheekayseen wallaahi ma aamineen. Markaas ayaan ku yidhi, sidee ku dhacday, Doctor Cabdimajiidow? Markaas ayuu igu yidhi, dadkan tuulada ayaa qisooyin noocan ah hadda ka hor iiga sheekeeyey. Markaan qisadan iiga sheekaysay iyo qisooyinka iiga sheekeeyeen way islahaadeen. Markaas ayaan ku yidhi, waa maxay qisooyinka ayagu kaaga sheekeeyeen iyo sida isku leeyihiin qisooyinkanu? Wuxuu igu yidhi, waxay iga sheekeeyeen tuuladan in ay degan yihiin jin, jinkaas oo muslin ah, kuwaas oo 50kii sanaba hal mar soo baxa, halkaa marna ay dhigtaan xalfado ay ku damaashaadaan, xalfadaha ay dhigtaanna ay dadka ku tijaabiyaan, imtixaana ay kaga qaadaan dadka wanaagsan, kuwa xunna ay dhibaato u geystaan. Marka adiga maadaama aad wanaagsanayd oo wanaag aad samaysay, aad caawimaad samaysay, sidaa darteed ayay ku badbaaday. Dhakhaatiirta kalena waxay u dileen ayaa dhici kartaa maadaama ayagu wanaag ay samayn waayeen oo dadka u naxariisan waayeen, sidaa ayay u dileen ayaa dhici kartaa. Aniga yaab, oo sidaa ayay u dileen oo dembi ayayba galeenbe, laakiin waa jin, aniga ma garanayo dembi waxay u galeen, laakiin jin muslimiina inay yihiin baan ogahay. Waqti hal waqti oo 50ka sanaba hal waqti ay soo baxaan uun xalfadaana ay dhigtaan.
Marka aniga waxaan garowsaday markaas inaan ku badbaaday wanaaggii aan sameeyey iyo sadaqadii aan sadaqaystay, caanihii taas aan ka bixinayay lacagtaas jeebkayga. Wixii waqtigaa ka dambeeyey aniga hosbitaalkii aan ka shaqaynayay ee tuulada waan kasoo bedeshay, waxaan u bedeshay magaalada. Lacago badan ayaan ka shaqaystay, Ilaahay noloshayda waa uu bedelay, hanti badan ayaan helay, guri ayaan dhistay, ganacsi ayaan galay, taajir ayaan noqday, xaas ayaan guursaday, xaas lagu magacaabo Muna, laba caruura ayay ii dhashay, noloshaydina way isbedeshay. Haddana waxaan ku noolahay nolol rayrayn iyo farxad ay ku dheehan tahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inala wadaagay mid ka mid ah qisooyinka aan la kulmay. Halkan ayayna saaxiibayaal ku dhammaatay qisadii Doctor Maxamuud. Haddaba qisadan maxaad ka baranaysaan? Maxayna faa'iido ka tahay? Fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Sidoo kale waxaa inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inuu ahayd, inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalkeenna. Sidoo kale la sii wadaag oo sii share garay muuqaalka asxaabtaada jecel qisooyinka cabsida ah. Waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama saaxiibayaal.